Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahadle. Qisadan runtii aan ka waramayaa waa qiso aad iyo aad iyo aad dareenkayga wax weyn uga bedeshay. Dabeedna waxaan is idhi dadka muslimiinta ah ee aada af Soomaaliga ku wada hadashaan gaadhsii. Waxay qisadu odhanaysaa, waxay ka waramaysaa ama qasdigeeda iyo ujeedadeeda iyo nuxurkeedu tahay qofku inuu xaaladda uu ku adkaato ee waayihiisa iyo wakhtiga adag uu marayo inuu isku xidho oo uu u cararo oo u ciirsado xagga rabbigii, farajkuna xaggaasuu jiraa. Waxaa la yidhaahdaa asalaatu qadaa'u alxawaa'ij. Salaadu waa wax Ilaahay loogu ciirsado oo wixii duruuf ah iyo waayo ku haystana Ilaahay kaaga faydo. Nin ka mida dadka tujaarta ee waaweyn, Ilaahay baa weyne, ladan dhaqaale ahaan, oo waddamada Carabta ka soo jeeda, ayaa maalin maalmaha ka mid ah kulan lala sameeyey. Dad baa wareystay, waxay ku idhahaan waxaad nooga warantaa bal wixii kuugu cajab badnaayee ku soo maray noloshaada. Dabeedna wuxuu ka warramay qisadan aan werinayo. Wuxuu yidhi habeen ka mid a habeenada ayaan seexan waayey, waxaanan la seexan waayey werwer iyo walbahaar iyo waayo igu furnaa. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan gogasha ka kaco oon dibadda u baxo, hawadana soo qaato, soona lugeeyo. Anigoo lugeynaya xaafado dhexdood ayuun baan si kedisa waxaan ula kulmay masaajid fardad ka mid ah albaabadiisii furan tahay. Naftaydii baa igula faqday oo maad masaajidkan geshid ood cibaadaysatid si aad ma garanaysayey humuumta iyo werwarada iyo cidhiidhiga aada dareemayso iyo culayskaasi Ilaahay kaaga fududeeyo, salaada raaxo uga hesho. Wuxuu yidhi markii aan masaajidkii galay ayaa waxaan kula kulmay nin xagga qiblada u jeeda oo ducaysanaya oo ooyaya oo ducada aada ugu celcelinaya. Codkiisii markaan maqlay iyo duruuftiisii uu Ilaahay weydiisanayey ayaa intaan joogsaday waxaan go'aansaday inaanan salaadba tukane, horta isagu intuu ducada dhammaysanayo aan sugo. Wuxuu yidhi waan sugay. Markuu ducadii ka soo jeestay ayaan ku yidhi, buu yidhi, maxay tahay warkaagu walaal? Waxaanu iigu jawaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, deyn baa isku kay dul fuushay, duruuf adag oo Ilaahay uuni ka warrami karaana way ila deristay. Waxaan go'aansaday inaan duruuftaa dad bini aadmi iyo makhluuq aanan u bandhigan een khaaliqu asamaawaati waalard aan u bandhigto. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan ku idhi deynta lagugu leeyay waa imisa? Ma garanaya ninkani inuu nin taajira oo ladan yahay. Wuxuu igu yidhi 4000 oo lacagta waddankaa ay joogaan ah, 4000. 4000 ayaan gacanta baaban ku hayo, waan u dhiibay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi aad buu u farxay, waxaanad moodeysay farxad daraaddeed inuu duulayo. Aad buu u farxay, wuu ii duceeyey in badan, waanu ii mahad celiyey. Wuxuu yidhi markaan arkay walaalkaa Ilaahay hurdada iiga soo kiciyey ee duruuftiisa inaan ka jawaabo amar Rabbi aan halkaa ugu soo galay, ayaan go'aansaday buu yidhi inaan siiyo business cardkaygii ama waxaan loo yaqaano bidaaqat alcamal. Dabeedna waxaan u dhiibay kaarhkaygii, ayaan isidhi u dhiib, oo telefoonkaygii iyo xafiiskaygii iyo adresskaygii waxay ku qoran yihiin. Waxaan ku idhi kana qaado, haddiiba ay dhacdo inaad mar uun ii baahato.
Ha ka warwareegin, hana ka warwarin, albaabkaygu wuu kuu furan yahay. Waxa yaab leh, waxaan malaynayay buu yidhi ninkaas odaygaahi inuu ku farxo siduu tanba ugu farxay, laakiin miyaad garanaysaan wuxuu iigu jawaabay? Wuxuu iigu jawaabay uu yidhi: "Laa yaa akhi, jazaaka Allahu khayra, laa axtaaj ilaa hadihi albitaaqa." Ilaahay ha kaa abaaliyo walaal, laakiin wax baahiyoon u qabo kaadhkani ma jirto. Wuxuu yidhi, waxaanu iisii raaciyey, mar kasta oon baahi dareemo ama duruuf tan oo kale ah iyo kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yaryarba aan dareemo, waxaan haystaa albaab aan xidhmin. Wa baabu rajaa'ihi maftuuxun likulli cabdin yas'alu jala jalaaluh. Albaabka Ilaahay waa albaab u furan addoon kasta oo wax weydiista. Ilaahay baana leh, waxay weydiista waan idin siinayaa, waxay weydiista waan idin siinayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qariib, Ilaahay wuu inoo dhow yahay. Waxa weeyaan qariibun mujiibu dacwa, waa alle dhow oo alla barigeenna iyo magaranaysaayey Ilaah tuugisteennana deg deg inooga aqbalaya markaynu shuruudihii ducada iyo dariiqeedii la nimaadnaynu marno. Wuxuu yidhi, markii aan intaa arkay iyo ninkaasi dareenka uu leeyahay ayaa waxaan xasuustay buu yidhi xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu rasuulku yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana." Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradkiisa dhabta ah, Allana wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Oo waa sidee? Waxa weeyaan marka ay subixii waa bariistaan iyagoo bog laalan oo baahi ma garanaysayay qaba, Ilaahay wuu soo siiyaa risiq waasaca oo ay ku noolaadaan. Galabtiina waxay soo caraabaan iyaga oo dharagsan oo nimco Ilaahay wada. Nuxurku waxa weeyaan, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata, Ilaahay isagaa ku filan. Allahuma inaa tawakalnaa calayka wa anabnaa ilayka. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.